Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maanta bishu 25-kii bishii afraad ee 2018, waxaan furaha ku wareejinayaa Amaal Maxamed Xasan iyo Cabdilaahi Garow Xayd oo aan kontraadkooda ka qaatay gurigan ee dadka masaakiinta loo dhisay. Sidaas ayaan ugu wareejinayaa furiina waa kaas. Asalaamu calaykum.
Caalam Aljadiid oo qandaraaskan muddo bilah aan la galnay Maarsa 25-teedii, Abriil oo 25 aan kala wareegnay furihii guriga. Waa saddex maqsin, suuligii, jikadii, waad u jeedaan. Waxaan u sheegayaa walaalkay Faysal Kartay, aan wakiil uga ahaa reerkan xanuunsanayay, aan usoo gudbiyey. Waxaan u sheegayaa walaal Faysal, dadkii muxsanaadka lacagta la soo baxay, hantidii aan nagu aaminteen aniga Cabdullaahi, inaan reerkii in badan aan hooshooda ku jirnay, uu ka mid ahaa wiilkan iyo odayga Cumar kaal Cumar nsusaag, hantidoodii guriga iyo xanuunkoogii aan in badan gacanta ku haynay, reer xanuunsanayana ay ahaayeen, oon dhakhtar geynay, isbitaalaad marinay, ilaa haddana aan marinaynay inankan oo beerkiisa la yidhi dheecaanu sii daynaya, oo xataa daawooyin Hindi ah naloo dalbay, daawooyinkiina ay maqan yihiin. Hantidii aan uga xareyn lahayn xilligii roobka oon dadka aan u sheegna, walaalahay muxsanaadka, waa kaasaa gurigii saddexda maqsin ahaa, suuligii, jikadii. Waxaan rabaa inaad igala wareegtaan maanta siduu injineerka iigu dhiibay. Waa kaasaa walaalaha muxsanaadka oo Faysal wakiil u ahaa, anna Faysal wakiil iga sii dhigtay. Walaal, waxaan inii sheegayaa gurigii reerka xanuunsanayay inaan maanta ku wareejiyey. Waxaanan u baahanahay insha Allahu reerkii waa reer aada u wada xanuunsanaya, hal qofoo fiyow ma laha, waa afar qof oo wada mantaliga ah oo daawo ku wada socdaan, daawo ayay ku wada socdaan, ma shaqaysan karaan. Waxaan rabnaa walaalaha muxsanaadka ah in biil meel loo saaro, ha yaraato mithqaala dara, 300, saddex qof ama afar qof oo min 20 ah, min 50 ah la siiyo bishii. Waayo cid shaqaysan karta ma aha, cid maanta aan dhihi karno ha shaqaystaanna ma aha, cid maanta biris meel kasoo raadsan kartana ma aha. Waad ogtihiin axwaasha reerkan, inay waabacda ka soo guureen, inay xoolihii ka dhammaadeen, in dadkii ugu dambeeyey haysteen labada qof ee xanuunsanaya ma ogiyin inamada, dadkii kale ay daacuunka ka soo laayay. Islaantu way xanuunsanaysaa, inankan wuu xanuunsanayaa, inanka kale cilaaj baan ku xirnay, Sheekh Aadan Siira kafaalo qaaday, khayr Allaha siiyo. Waxaan u baahannahay bal reerkaas in la ogaado, dee godashiina way u dhiman tahay, sidaan ugu godli lahayna falankeedii, ilaan guri qaawan gelimi karno, bal guri aan wax ugu xirnay, godlihii, daahiyadii, bal biilkoogii. Adduunkana waxa ugu fiican wax la baxsado waa sadaqada. Sadaqaduna waxay dheereysaa mawdka, awlaadday badbaadisaa, caafimaadkay korisaa, masiibada socotay kaa baajisaa. War ha la ogaada reerkaas, annagu laakiin wakiilkii aan ahayn waa kaasaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye annagu dadkii bukay ee xanuunsanayay ee loo halgamaya, dadkaa muslimiinta u gurmatay ayaanu nahay. Ilaahay mahadi, waanu ugu xamdi naqaynaa, iyagana waanu u ducaynayna, ducotii ugu ballaadhayd baanu u diraynaa. Teeda kaleeto, annaga gurigii iyo hantigii naloo dhisayay Cabdilaahi iyo Amaal ay mas-uulka nooga ahaayeene furaa noogu hayeen, yaa saakaana lagu wareejay, gurigiina lagu wareejay, furihiina lagu wareejay. Iyaguna waa mahadsan yihin. Dadkaa laydinka warramaya ee aan waxba qabsan karinna waanu nahay. Hantigu wax caafimaad baa wax walba ugu qaalisan. Haddaad caafimaad weydo, muluga Ilaahay lagu siiyo waxba kuuguma taalo. Inamadii iyo hooyadood anna iska imika ayni baanahay, sidii bay u xanuunsanaya. Haa, waxa weeye Ilaahay haydinka jisaasiiyo. Garatay Faysal Garatay oo arrintayada in badan hayay, isagana waxa uu noo taray iyo qayladhaantaa Ilaahay ha ka abaalmariyo, waanu u ducaynaynaa.
Sidaa laajigeed dee annagu duxuun baanu haynaa. Haa, asalaamu calaykum.
Ayaanu nahay aabbahay kan dul joogay markii hadlayay isaguna weeyey. Aniguna inaan xanuunsanaya beerka laga hayo ee beerkiisu dhacaan ka sii daayay ayaan ahay.
Aniga xaliin baa qalliina markuu galay.
Dadka noo tabarraacay ee wax noo tarayna Ilaahay ka saad siiyo, waanu ducaynaynaa. Gurigiina noo dhisana marka saakana nagu wareejiyey Amaal iyo Cabdilaahi ayaa nagu wareejiyey saaka. Furihii waa kuwa marka noo dhiibay. Xanuunkiina weli waan iska xanuunsanaa, laakiin kale cilaash ku xidhay xanuunsanayaa. Aniguna imaka beerka marmarna waa layga qabtaa, marmarna waa ka yara ladnaadaa. Marka Ilaahay khayr hada siiyo, Ilaahay caafimaad sare hada siiyo, Ilaahay khayr hada siiyo, Ilaahay hada ka saad siiyo waxaa aa baxsateen.
Saaladii naloo iibiyey waanu taagannahay ee dadka gacalka iyo dadweynaha iyo Amaal ugu wacnayd noo iibiyey. Haddii bakuusa noqda Faysal oo adigana waanu iyo asxaabtaadana waanu kuu ducaynay. Duca ballaadhan ballaadhan baanu idiin ducaynay. Khayr iyo ijaabaanu Ilaahay idinka barinay, iyo inta cagta ka socotay iyo inta codka ka socotay iyo inta arrinka ku jirtayba waanu u ducaynay biidnillaahi kariim. Calooshaana ducaysa.
Waxaan u wareejinayaa Cabdulaahi Xuseen oo wakiilka dhaqaalaha noo ahaa, khayr Allaha siiya isagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Hadda koowaad Ilaahay baa leh. Ilaaha inaga dhigay dad Islaam, waayo nimcooyinka Ilaahay uu bixiyaa way fara badan yihin, laakiin inaga wuxuu ina siiyey tee nimco uu bixiya tee u qaalisaneen, nimcat alislaam waliimaan. Ilaahaasaa mahad leh. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Faysal Karasaay iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee khayrka badnaa ee soo dhiibay wixii aanu ku dhisnay goobtan iminka aynu taaganay ayaanu mahadnaqaynaa. Faysal iyo intii la kaashaday, intii isku garab taagtay, intaba waanu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaanu mahadnaqaynaa shirkadda Caalami Aljadiid oo mulkiilaha ilhi uu yahay Xasan Maxamuud Jaamac Giire, oo isaguna si hagar la'aana ama qurux badan u dhiso uga qayb qaatay gurigii. Xasanna sidaa iyo shirkaddiisana waa u mahadnaqaynaa. Sidaa ay Amaal Maxamed Xasan sheegtay, gurigii dee wixii aa noo saa igmateen ee noo saa dhiibteen waxay galeen waa aragtaana waa u jeedaan. Sidaa ay walaashay sheegtay, laakiin waa dad xanuunsanaya oo wax aan qabsan karin maanta, camal aan qaban karin, shaqana tegi karin. Waxay u baahan yihiin dadkii muxsiniinta ahaa ee markii horeba soo caawiyey guriga quruxda badan u dhisay in laga warayo oo aan halkaa lagaga tegin. Taasaanu dadka ka codsan lahayn. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa intaa. Waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Cadur Maxamuud oo kelmadiisa ka odhan doona iimaanka masaajidka, oo isaguna qayb ka ahaa hawshan aanu wadnay. Kusoo dhawow.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo halkan waan uga mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee hantidooda oo ugu horeeyo Faysal Kaartay ee hantidooda ugu soo bixiyey maaragtay sadaaqada dadkaa maaragtay tabaalaysan. Wax la bixiyona waxa ugu wanaagsan de waxa Ilaahay uu qofku sadaqadaysto ee Ilaahay uu baankiisa sii dhigto. Waynu ognahay sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, Allah idinku badbaadiyo. Sidaa ayuu Cabdilaahiba sheegay, runtii hawshaas dee muddada soo socotay shirkaddii hadda ayay nagu wareejisay gurigii saddexda qol iyo kijada iyo suuliga ah. Si fiicanna runtii ay shirkaddan aan ugu mahadnaqayaa oo si fiican guriga u dhistay. Marka walaalayaal, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, hantidiinana Allah idin barakeeyo, caafimaadkana Allah idin barakeeyo baan leeyahay. Aakhira iyo adduunyadabana Allah idinku badbaadiyo waxa aa baxsateen. Sidaa uu Cabdilaahi sheegay, dadkii sidiibay dee kolley waa dad xanuunsanaya oo aan iyagu waxba qabsan karin. Ciddii dee taakulaynaysa ee waxay ku noolaan lahaayeen aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa qofkii wax tari karaya inaan halkaa lagaga hadhin. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.